Niman inta loo geeyay in la yidhaha hebelaa Maraykan ka imaaday, hebelaa Ingiriiska ka imaaday, hoteelkaasuu degan yahay, ugu tag. Waa gabdho la iibinayay. Warka horta ma idin dhacay? Gabdhaha gabar kamida waa deegaamada Soomaalida, laakiin calanku u taagan yahay kamid tahay Jabuuti waay. Maxaan u qarinayaaba? Waa gabar nin qabo, balwadan lagu ogeynaa laga duubay, kadibna waxaa la damcay in hoosta wixii la raba laga sii. Horta kiiskuba waa sida gabdha Somaliland ay kasoo jeedaan, gabdha Puntland waxay kasoo jeedaan Puntland, gabdho kale reer Galmudug waayo. Xaqiiqada waa sidaa moogta, ma reer Muqdisho deegaankan cabirayaaba. Gabdhaha, gabadha kale waa ree, laba gabdhood oo kale waa ree, maxaa la dhahay to deegaankan la yiraahdo Soomaali Galbeed, dhulkanaga. Warkuma idin dhaca qalbiyaan? Soo hal gabar oo kamid wax dhibaataa looma geysan, gabar kamidana dhibaataa loo geystay. Gabdhuhuna isku wada dhibaatay, isku wada duruufo maahan. Ilmaha yarkaa cunaya 4 habeen iyo 4 maalinta guri lagu xiro, laysdaroogay, of la wada noqday. Dadkanina markay daroogeystaan seexdaan, miir maskaxdoodii miirkoodu ma joogo. Isagoo ilmaha yarkaa saabuun cunaya horta la iisoo diro oo dayacan, dayacan, dayacan. Warkuma idin dhacay? Ilmaha yarkaana waxaa lagu yiri kiniini hurday, waxaaba lagu seexiyaaba, sharoobooyin hurdaa la siiyaa. Naagtaanaana ilmaha yarkaa dhashay. Wiilka ay u dhashana waa wiil ree Ingiriisa, Ingiriisku degan yahay, laakiin Nairobi ganacsi u tagay. Waan keenay qolka siday isku barteen iyo dhibaatadii iyo wixii soo kala gaaray iyo Muhaa Boqortooyo dhibaatada u geystay. Isagaa horta wiilku afkiisa kaga hadlay. Gabdhaha kale, laba gabdhood oo maxaa la dhahay, gabarina ay kasoo jeedo maxaa deegaamada Soomaalida kale, gabarina ay deegaamada Soomaalida kale kasoo jeedo. Ma doonaya exactimo inaan asiiba magaalooyinka ay kasoo kala jeedaan labada gabdhood. Oo waxaa jira iyagana baasaboora laga qaatay oo iyaguna dhibana tiimkan oo ahaa. Baasaboorka ujeedka ay naagtan uga qaatan waxay ahayd inay dee, ma fahmaysaa, danihii ay dumarka ka fushinaysa ka fushato. Laakiin biqudrati raxmaan, naagaha naaga caqli badanay ahaayeen, way isdifaaceen intay isdifaaci kareen. Warkuma idin dhacay? Wax yaraa mid yaroo kamida laga qabtay fidoyaal laga yaabee, iska fahmaysaan, sharax sharax yara, laakiin wax saa usii buuran maysan ahayn. Waa naaga iyagu isdifaacay oo go-aansaday bil kadib kiiskan iyo lugta inay naagtan kala baxaan, dagaal xooglana la galo. Gabdhaha kale ee naagtan ka dacwoonaya waa dad ilaa maanta victim u ah ninka Muhaa Boqortooyo la yiraahdo iyo ayada lacaga baadahay ka qaataan. Waxaa la isku daya kiiska horta halkaasuu kasoo bilowmay. Ha yeeshee waxaad u malaysaa walaalo sidii tusbax dabada goostoo kale qadiyadii inay igu noqotay. Ninkan naasaha weyn waa nin Habar Gidir oo reer Xaaji Saleebaana. Walaala soo dhawaaw, aawa aan kusoo dhaweey. Naasa weyn, ilaahu hooyadayga qad wiiga naasa weyn. Maad ujeedaan? Yaa maad ujeedaan walaala? Bahalkan buufsanid u malaysa yaa naa waxaan buufsani. Sug, sawirkiisa oo keligiisaan soo saarayaa. Isagoo horta la sawiran waa kaa, ma ujeedaan? Isagoo haddana la sawira waa kaa, waa ka naasa weyne, naasa weyne. Qolka Jaamacu maanta igu imaada. Markii hore si degan uu ila hadlay, wuxuu yiri: "Shuushu Cabdiyey, nimankan maxaa isku haysataan? Xageesa adiga kasoo maqasho warkan?" Waan u sheegay, waxaan ku aniga markii hore gabadha kiiskeedan ka hadlay, kadibna niman qof tiimkaasoo u dhow, waana runtay, Ilaahay siduu ugu ogyahay, anu ma doonay inaan carabaabo, laakiin nin ogaadeenoo tiimkaasoo u dhow ayaa koow arinta Maryan Axmedey marka ugu horreysaba soo qarxiyay. Ujeedka u soo qarxiyay qofkaasna nasab kaamile inuu yahay nin rageedna yaanaa markhaati furaya. Gabadhaas tacadiga iyo dhibaatada lagu hayay darteeda horta usoo qarxiyay. Wuuna ii sheegay inay drug addiction noqotay, wuu ii sheegay nolosha in laga riday, wuu ii sheegay jirkeeda in laga iibinay, wuu ii sheegay Maryan wadada ay maraysa maanta qof cilmi le maahan inuusan qof kale xitaa badbaadi karaynin, iyadu maanta ay noloshii qalaas aqbashay maskixiyan inaysan fiyoobin. Gabadhaa la sixray, wax waliba lagu sameeyo gabadha ii sheegay. Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Gobaada inaad soo dhawaaw. Miyay fahante? Meela socotaan qalbiyaal? Horta arrinta saasaan ku bilaabay cadeymanka. Marka aniga fiidiyoyaashu indhaha ii saaray waa fiidiyoyaasha anigu ku dhaaranaya. Fiidiyoyaashana wuxuu ii sheegay Muhaa Boqortooyo iyo naagta Yaasmiina inay haystaan. May fahanteen? Muhaa Boqortooyona saad u fahantaan, Muhaa Boqortooyo waxay ilma adeer yihiin ninka la yiraahdo Axmed. Axmed muxuu ahaa? Axmedkii muxuu naakii muxuu ahaa Nairobi dadka ku dili jiray jidka shaarica dhexdiisa? Soo qoro walaalo. Naa muxuu ahaa kii Nairobi wiilka yarka oo ku tooganaya wadada dhexdeeda, askariga ahaa? Axmed Rashiid soo ma ahayn? Axmed Rashiid. Muhaa Boqortooyo iyo Axmed Rashiid waa ilmo adeer. Qof waliba Muhaa Boqortooyo dhibaateynaya Axmed Rashiid waa la ogyahay. Axmed Rashiidna dadka uu dhibaateynayo, sababta ay dadku xitaa uga baqanayaan Muhaa Boqortooyo 90% waa ninka Axmed Rashiid la yiraahdo. Warkuma idin dhaca? Markuu dad caana doonaya in lasoo daba iyo marka la doonayo qof in maaragtay lasoo qaato, Axmed Rashiidkaas waa ninka keliya oo Muhaa Boqortooyo ninka laleeyahay gacantiisa midigsi dadka ugu dhibaateeya.
Waa inaad hadalkaa fahantaan. Dadkana lacagaa laga qaataa, qaarna waa laga ganacsadaa jirkooda. Niman Maraykan ka imaada iyo Yurubtaanoo hoteella dega, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaana beeshiga warar bilcisa kelmad kale inaana ku daraynin. Dadaa laga iibiyaa gabdhahaad ujeedaan, walaala. Markaa horta hadalkii anigu halkaas u ahaa. Fuustadii maalin dhawood waxaa la damcay in qabiil loo riixo. Waxaa layiri Ogaadeen baa tubaraac loo yahay, reerka Ogaadeen baa sumcadda laga xumaynayaa. 30 jeer intaan soo fadhiistaa, war Ogaadeen oo idima qusaysa, ilma adeerayaal. War anigu tiim kastooma tiimkaasoo niman layidhaha baan haystaa, shaqo kumale cid kale. Waxaan haystaa anigu waa nimankaa tiimkaasoo layidhaha. Markii la arkay inaanan qabiil ka hadlaynin, sanka iyo faruurta iyo afka iyo carabka layga dhex marsiiyey qabiilkii oo qabiil aan u dhaqaaqi diida markii la arkay, ayaa haddaba fuustooyin kale lasoo riixay. Mid kasta meeshaan marka waxaa jira, si fiican iila socda walaalo, hadalkan la socda, niman tiimkaasowga tareeglayaala oo biila naruura dalkeena taal, alla ninkiina casaan ogeyn diibba loo noqonaya, waa la noqonaya. Niman tareeglayaal ah, mayla socotaa walaalayaal? Niman tareeglayaal ah oo giftara ah oo TikToka jooga ayaaba nimankan maalgeliya oo lacag siiya. Nimankan tareeglayaashaana Nairobi sanad walbay tagaan, gabdhaa lagu casuumaa, gabdho caruuro yaryaraa lagu casuumaa. Qaarkood ayagoo siigeysanayaa fiidoyaal laga duubo, laga hayaa rikaato. Qaar kamida raalli iyo nusiya baray ku yihiin. Hadda ninkii qaylqaylinaya markuu meesha soo kora, gabadha kitaab jaamaca saa inta u furata kaamirada, wejigeyga mahabo muu jeedaa intaan la ekay? Haa. Waxay igu tiri, "Habo, wax ma kuu qariyaa mise runtan kuu sheega?" Ma runta ii sheeg. Waxay tiri, aniga gabadhaas waxaan uga naxay, waxay tiri, balwadda horta way wadata gabadhan. Hadalkan walaala si fiican u dhegeysta. Balwad yaray laheedoo jaad iyo sigaar ku siman. Tiimkan tiim dhaaqaaha gacanta ku helay. Ninaanan doonaynin magaciisa inaan sheega hadda oo tiimkaas oga nimanka u ololeeya kamid ah Nairobi loogu ballamiyey. Sababta aanan u sheegaynin walaala waa cadayn. Haddaad iga maqashaan qofka ma sheegayo, macnaheeda kama dhigno qofka inaan qarinayo, ee waxaan doonayaa cadaynta inaan soo dhammaystiraa, maadaama ay igu tira cadaymo kale aan kula wadaagaya. Ma ila socotaa? Ninkaasaa gabadhan loo geeyay, nimanaa lagu casuumaaba. Nimankan tareeglayaasha oo giftarada oo TikTok nala jooga ee tiimkaasooga u niikinaya, walaala, sanad walba Nairobi markay tagaan gabdho yaryaraa loo keenaa oo lagu casuumaa. Gabdhaha yaryarka nimanka loo geeyo waaba nimanka tareeglayaasha ah. Gabadhu afkeeda waxay iga tiri, "Habar yar, hebel hebel mataqaana oo qolka idinla saarna?" Haa habar. Waxay tiri, halkaasaa la iigu keenay, codkiisiina waa kanaa, codkiisiina way iisoo dirtay. See dareemaysiin? Yaa u kala kiciyaa layidhi ninkaa walaalo. Naaduye macaankii ka dhammaadaanu joognaa, bisinka iyo raxmaanka iyo burdaha iyo nacaamkee. Mushkilad iyo mawjad walaala aan dhammaad lahayn aan dhex galay. Naaf silsiladaan dhammaanaynin dhex galay. Show tiimkaasowgu walaala khaniisyada Nairobi fadhiyaa waaba mushkilad aanba laga lugbaxayninba. Waaba niman ganacsiga dumarka iyo caruuraha yaryarkaa muddo ku naayaada dee malay maqlaa bisinka iyo raxmaankee. Alla duni kalaan ku noolahay, aamusa. Anigiyo gabadhi teedii la yaabano, maskaxdu ila xanuunayso, leenaa habaryarey, ma qofkan dhanoo weyno oo caan caanka dhalay oo giftarka ahaa adiga dhibaato kuu geystay? Codkiina aan dhegaystay. Igu tira, "Habo, telefoona iga halaysan, lacag hadda ma haysto, telefoonkaan soo samaysanayaa. Telefoonka markaan soo sameeyana ballan waxaan kaaga qaada cadaymanka inaan kuu soo diraa." Horta telefoonkii gabadhii soo samaysanaysaa. Soo booda. Naasa weynahani waa nin Habar Gidira. Naasa weyne, alla waa iga naasa waaweeyha, waa iga cajira. Naasa weyne, naasa weyne dhilayay, futadaa kaa fuulaa walaahi. Waa qolka Jaamac maanta yaa joogay markaan ka hadla tiimkaasow cirkow kasoo dega. Naasa weyne wuxuu yidhi, "Wallaahi waa ku fuulaa naaya, naaya, waa ku fuulaa, futadaan kaa fuulaa, waa lagu wasaa, waa lagu wasaa, 2 mitiraa lagu 2 mitir ma haysid walaala, adaa lagu fuula." Horta naasa weynow walaala, waxaa la yidhi naasa weyne nimanka lagu shaqaysto ka mid ah. Horta markii hore isagaa victim laga dhigay. Ani nimankaan soo idiima sheegin inay qoomaluudyo yihiin, soo idiima sheegin inay lesbian yihiin naagahoodu, soo idiima sheegin duulkan iyagoo inay iswada fuulaan. Horta naasa weyne waxaa lagu yiri markii hore isagaa victim u noqday walaala, isaga laftarkiisa gashteen, haba gashtaan ma xumee, hadda waa la shaqaystaa.
Naasa weyne waa Habar Gidir, waa nin Habar Gidir ina adeerkeey. Yaa Naasa weyne, Naasa weyne waa nin ina adeerkey, nin Habar Gidire. Alla candhooy, ma futo xaar lahaad fuush futo miyaa lagaa fuula? Nacaladi kugu dhacday, nacaladi kugu dhacday, nacaladi kugu dhacday. Naasa weyne, Naasa weyne waa nin Habar Gidire. Hoogayo bacayo, istaakfurle. Adduunyada dusheeda intaan saarnaa way ii dhimaneed. Tiimka baadda dadka ka qaatuu ka mid yahaa. Marka ninkaani, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, wallaahi inaanan been idiin sheegayn, wiilalow baad ka qaato reer Muqdishoa ayaa isoo waco, dukaama haysta, oo igu yidhi: "Naayaa, ninka kula doodayay walaala, dadkeena victimka dhammaantood hoosay fadhiyaan." Ilaan victimka dadka ah, ileen walaala, dadkan dhibanayaasha dadka u ah dhammaantood hoosay iga dhageystaan. Waa idin salaamayaa. Sheegisi inaysan jirin waad aragteen soomaa? Qalbi xogta ila wadaaga, rag iyo dumarkiinaba. Wallahi bilay ka tahay inaan codadkiina soo dhigaynin. Show dadaaba u dhibaataysanoo na dhegaysta maalin walba. Naasa weyne nimanka waaweyn oo dukaamada baadda ka qaato kamid yahay. DCI daneena ciidamadii Nairobi ee sirdoonka ahaa Kenya, walaala, waxay soo ogaadeen nimankanu inay dilaa yihiin, inay dadka baad ka qaataan. Yara suga, qalbi codkaan idin dhegeysiinaya, isagoo cararayaan codka idin dhegeysiinayaa. Markii la qabtay ninka la yidhaha Farxaankii sarqaanka ahaayee alkuliistaha ahaayee gabdhaha dhibaatada u geystay, dadka afduubtay, isagana waa bursadeen. Isliyaa la isku ilaaliyaa. Naasoo anigu ma yaabin, naasoo meeshaan ku yahay in kale mise codka waa maqasheen? Codka ma maqasheen? Ma maqasheen codka? Ma maqasheen codka? Maya. Hoogayo bacayo, istaaqfir. Aan mid idiin sheega marka, mid aan idiin sheegaa soo ogaaday. Askar Kenyaati, may maqlaysaan? Soomaali Kenyaan askar ahaa kiisaskan ku waxaaba lagu yiriba sheekadan traafiga ah Soomaaliya ku jirta, qabiil walba askartooda. Nimanka askarta Isliika ah oo dhan kiiskan waa ku wada jira. Walaala, dad madaxa meeshan ku jira la dhaha. Sheekaduba waa waaweynka. Warkuma idin waxaan idhi, dadku maxay u dacwoon laayihiin? War dadku maxay sharci u raadsan laayihiin? War Kenya wadan dowladla maahan miya? Waxaaba lagu yidhi, walaalo, horta meeshan askaraa ku jirta. Waa inaad ogaataan nimankan markay dadka kufsanayaan iyo markay dhibaataynayaan iyo marka la dilayo iyo marka la afduubanayo iyo tacadiga la geysanayo. Walaala, waxaa lagu yidhi niman askar Soomaaliya ku jirta meesha, Soomaali dowladda u shaqaysa oo nimankan la qaraabatay yaaba jirtaba. Marka makaamiradan idiin shidaa oo idin tusaa wejigiisa, walaalayaal, ma idin tusaa inuu isagayaa wejigiisa mise codkaan idiin daaraa? Labada tee rabtiin? Aniga Shuushu Cabdi itusoo itaabsiyaa la dhaan. Tee labada rabtiin? Natus, natus. Okay, waan idin tusayaa, isuga. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Naasa weynow walaala, ilaan futada waxaad ugu wardinaysa futaad ka dhadagtay. Nacaladi kugu dhacday, nacdaladi kugu dhacday, nacdali kugu dhacday. Ninkii ugu horreeyo Habargidiro futa raadinayo, wax kale kaama qaldana. Waxaa lasoo sheegay tuug tiimkaasoo ka tirsan oo aalkuluysta ah oo sarqaana oo nolosha ka dhaco, ummadda baad ka qaaday inaad tahay, baad ka qaaday inaad tahay. Naasa weyne, naasa weyne, inaad gabdhaha futada iyo ragga ka martaa lagu soo sheego, qoomaluu tahay, inaad baad dadka ka qaadataa lagu soo sheegay. Hadaayata qolka Jaamac markaan saarnay hadalka bilownay, soo tad igu tiri anigu tiimkaasoo kama tirsani. Ninkii Farxaan Bareejaha waa la qaatay, gaarigii qaataa aniga i qaadan raba. Waryaa naasa weynow, show ilaa waxaa taa nin ummad soo baab hooyadaadii qaxaabadaaheed iyo dhiladii ku dhasho wasay. Ilaa waxaa taa futa jecel, futa jecel dhashay. Nacala daba xaarle kugu kor tagtee, daba xaarle ninka deersadow dulli feermay, daba xaarle, daba xaarle ninka raadinayo. Waariyaa dulli feermay, nacalad baa, nacalad baa adigii sinjeeda hooyada iyo sagaal waarid kaaga wada qaxaabiintaa ku taal. Habar Gidirna ma tiid, Saleebaanna ma tiid, xaaraan xaaraan dhalay oo najaasa oo fadara ah oo futa raadiyaa tahay. Garac toddoba garac iska dhashay, futa duubtay, hooyadaadii qaxbadahayd nacallaa ku yaal. Ay dhalay oo khaniisa oo maqnuuda waa ninkaas soo caytamaya. Ka waran naasa weyne? Nacalla labada naasoodoo baaldiga oo kugu yaal ku yaal, xaaraan xaaraantu dhashay. Gaarigii Farxaan qaatay anigana i qaadan rabo, wiilashaana soo ogaaday. Wallaahi bilaahi talaahi, Soomaaliya marka soo dhawaada. Hadda dhegihiina maku dhegeysta ninka wejigiisa maaragtay wayga naasa weyn. Ilaahay baan ku dharta walaa, naasaha waaweyn maba haystaba, laba naasooda waaweyn oo haystaa. Adigaa futada lagaa geliyaa walaalo, dabada adiga saa lagaaga geliyaa. Nin xoola haystaa qaniis qaniiskiis, nin qoora leh aan qaniis ahayn halkaa intaysa soo dhig waa kuwasaya, waa ku fuulaya, futa wax kaagal futa ma raadsado. Nin qaniisa naag waa dubaystaa. Qaniis yahow, toddobada qaniis iska dhashay ee nacladahi xaaraanta lagu dhalay, ma fahanti? Qashinka aad soo qorayso halkaasaad la fadhiisanaysaa. Dhilaa ku dhasha adiga iyo hooyadaabe. Inaad qaniistaa waxaa cadaynaysa waxaad soo qoraysay, waxaad soo sawirayso. Ka waran, ma bocora qoora kuu noqonaya? Waa horow geedkii bambiire kaa noqda walaalo. Bac khafiif biyo lagu shubaad qoorahaagii moodaa. Qoorahaagi waad iibsatay. Nin khayrkaada intaad u foorarsatay oo futada u dhiibatay ayay dabadiina saa walaala kugu soo koobantay. Qoorihiina waa kugu libdheen, waa kugu libdheen sidii lagu dubaynaya, dhug dhac dhush dhac lagugu hayay ayay qoorihii kugu libdheen, iyagoo sida maleeley oo kale kaa lushan. Maleeley wax ma wasi karaa walaal? Adiga iyo maleeley bay martiyaad wada tihiin. Sida maleeley dabada looga maray oo maxogaa xanuunaayo futada u jilxaan ma array, maxogaa xanuunaayo ma ogido maxog waryaahe, maxogii maleeley xanuunaya unbaa ku xanuunaya. Nacaladii ha kugu dhacdee, sida maleelaya maxoga kuu xanuunaya. Khaniis yahow, toddobada khaniis iska dhasho fataalkaa. Maxaad gabdhaha u duubta haddaad nin raga tahay? Nin raga waryaa ee xitee naag la soo tuntay, wallaahi oo bilahi oo tala inuusan isceebeyn, inuusan bara bulsho iskeenaynin. Xaaraantiina tiimkaasoo la yidhaah qoomoluudiyaad wadatiin. Waxaad gabdhaha u duubaysaan ma kuu sheegaa? Naasa weynow, waxaad gabdhaha u duubaysaa wax kale maahan. Gabdhaha waxaad u duubaysa, kaala soo qabso hooyadaadii qaxaabadaada, kor imaa, waa kusoo qabanayaa. Ina dhilow, kor imaa, waa kaala kor ku caytan sharmuutaa ku dhashee. Inaan kusoo qabtaan ballankaaga qaaday. Nacala nasabiyada hooyada iyo qaxaabadii ku dhashaba ku yaala. Naasa weyne, khaniis fooqol khaniis, bahalka naasaha waa inle tiimkaas uu ka tirsan yahay. Dabada ilma adeereer sidii looga dubaynayey oo looga dubaynayey oo looga dubaynayey ayuu hadeertaan haddii lasoo qaado Farxaan Bareejo wuxuu leeyahay ha ka sheegin waxna dhilaya, ha ka sheegin futadaan kaa fuula. Waa sida isaga laga fuulay mogta. Waxaa la ruux ruux waxaa la yidhi maqnuud ahaan jiray hadduu golo ka maahmaaho wuxuu kuu maldahayahay waa meheradiisii. Ruux maqnuud ahaan jiray hadduu golo ka maahmaaho wuxuu kuu maldahayahay waa meheradiisa. Dabadii dhaq va dho looga siinaya ayuu u bogay mogta. Markaasuu leeyahay khaniisadii futadaa kaa fuulaa futa. Walaalo, adiga futada ayaa ku baray? Inkaara balaaya futa ku bartay ayaa futada ku baray? Futada ayaa ku baray? Sidii adiga lagaaga dubaynayd futada soo barat. Nacalad baa ku dhashay. Dabada sidii lagaaga gelinayay, alwaax lagaaga tirinayay unbaa dabada soo barat. Kulayl baa ku gaara. Marka cid allaaliya cidaad la hadlaysa waxaad maxaa lagu raadsanaya waryaa haddaadan tuugahayn? Maxaa lagu raadsanaya haddaadan dhagar qabin? Maxaad geesaa la fiirsinaysaa waryaa haddaadan dhagar qabinin? Halkaasaanu ku noolnoo, Faransiiskaanu deganoo, dhibaato ma qabno. Weligan boolisnimo soo raadsanayno, magacyadeena boolis ma qorane. Maxay adiga booliiskii sirdoonkii Kenya kuu raadsanaya? Naasa weynow, nacaladii ha kugu dhacdee, haddaadan daroogista ahayn oo aadan human traffic ka shaqaynaynin ooda bullying iyo harassment ummad aadna ku wadinin oo daroogista aadan ahayn oo sarqaan aadan ahayn, qowmaluud iyo futada ku biyaha leh, waa maxay dowladda Kenya waxay adiga kuu raadsanaysaa? Naclad baa adigii hooyadaaba ku taale. Maxay dowladda Kenya kuu raadsanaysaa waaryaa? Ma dowladda Kenya dad hore hadday dhibaataynayaan ummadaha Soomaalida ku nool maxaa loo dhibaateyn waayo? Maxaa tiimkiina naasaweynayaal, tiim kastuumo kaasow kastuumo, maxaa laydiin raadsadaa? Ha, maxaa laydiin raadsadaa? Saaka waxaa iiga dara walaalo, soo dhawaada iyara suga, waan idin tusayaa, isuga waan idin.